Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday EAG iyo Wasaaradda Cadaaladda, waxaana fulinaysaa Aadam Academy. Toddobaadka hore barnaamijka ayaa waxaanu ku wareysanay garyaqaano, waxaanu ka hadalnay barnaamijka meherhulidda cadaaladda muhiimadda uu leeyahay. Toddobaadkan balse waxaa inoogu martiya barnaamijka garyaqaan Guule Dafac oo ka mid ah bahda garyaqaanada Somaliland. Waxaynu kaga hadlaynaa hababka kala duwan ee bulshada cadaaladda u yeesha ama dacwadaha loogu galo, oo ah mid islaamiga, mid dhaqanah iyo weliba mid dawliya. Saddexdaas ayaanu ka wareysan doonaa garyaqaan, bal saddexdan hab sida ay dadka u saameeyaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka la haybsooco, iyo weliba waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, si qoto dheer nooga warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaa ka jira saddex system markay noqonayso bixinta ama adeega cadaaladda oo ka kala imanaya taariikhda dadka Soomaalidu leeyihiin muddada dheer. Markii hore Soomaalidu intaan gumaystuhu iman waxay lahayd nidaam dhaqameed ay ku noolaadaan oo soo jireen ahaa, boqolaal sano soo jiray, oo xeerar dhaqameed qabaa'ilku leeyihiina. Kadibna waxay nidaamka gumaysiga oo ka gadaal xorriyadda intii la helina qaab dowladeed abuuray. Waxaa intaasoo dhan barbar socda shareecada Islaamka, xafiisyadii lagu xalilo khilaafaadka ku salaysan shareecada Islaamka. Saddexdiiba saddex adeeg bixiye oo ka jira Somaliland oo dadkuna siyaalo kala duwan u aadaan, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba ciddu halkay joogto. Matalan, meelaha miyiga iyo tuulooyinka iyo dowladnimada ka durugsan waxaa ku xoog weyn dhaqanka, meelaha magaalooyinkana saddexdiiba way isbarbargelaya. Waxa laga yaaba qofka magaalada caasimadda jooga ee khilaaf soo food saaro inuu odayga dhaqanka u tegi karo. Waxaa laga yaaba inuu iska dayn karo xafiis shareecada lagu garnoqo, guddi culimo ay fadhido u tegi karo. Waxaa dhici karta inuu hay'adihii dowladeed cadaaladda inuu tago. Marka saddexdii optionba mar walba way yaalaan, waana isdhinac socdaan. Waxaa taa dheer, saddexda nidaam ee cadaalad bixintu ma aha kuwo isbarbar cararaya, mararka qaarkood way wada shaqaynayaan. Waxaa dhici karta dacwad ku jirta dhaqanku gacanta ku haysan maxkamadda u gudbiyaan. Waxaa dhici karta dacwad maxkamadda ku jirta in culimada loo diro. Waxaa dhici karta inta badan ama mararka qaarkood, matalan, maxkamadaha laftigoodu inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka markay dabaqayaan xeerarka ka yimaadaan shareecada Islaamka. Marka saddexdii adeeg bixiyey iyagoo saddexdiiba joogaan ayay haddana mararka qaarkood isla falgalaan ama ay wada shaqeeyaan. Xeerka shaqa dhaqanku marka loo eegayo nidaamkeena Soomaalida waa ka ugu da'da weyn aniga fikirkeyga. Odayadii hore dhaqanka Soomaalida, qabiil walba meel jira, dhibaatooyinka soo food saara waxay u diran jireen dadka ugu waaweyn ama ugu waxgaradsan. Dadkaasina markay dacwadda dhegeystaan go'aan bay soo saari jireen. Go'aankaasaa noqon jiray xeerka ka dhexeeya reerka. Marka cid walba oo ka soo kala jeeda reeraha markaa go'aan ka soo baxay waxaa lagu dhaqayaa go'aankii hore wuxuu ahaa. Waxaa la odhanaya maxay inooga yaalay. Hadday reer iyo reer kale tahay oo khilaaf soo dhex maro oo go'aan ka go'aana, go'aankaasaa kolkaa lagu dhaqaya. Marka reer waliba wuxuu yaqaanaa gudihiisa marka dhibaata soo dhacdo nooceedu haddaanay ugu bahayno markaa cusbayn wixii lagu dhiqi jiray. Iyaga iyo reer kale iyo iyaga iyo reer kale hadday soo dhex martona way noqon kartaa. Hadday ugub tahay oo cusub tahayna go'aan bay ka soo gaaraan. Marka maxaa u asala xeerka dhaqanka? Saddex waxbaa u asala. Waa marka koowaad, ma qora oo wax meel ku qoran oo la eegayo maaha, waa wax xusuusta dadka, siiba dadka waxgaradka ee waayeelka maskaxdooda ku jira. Mar labaadka wuxuu ku salaysan yahay go'aamadii hore la gaadhay xeerka ahayd ee sii yeelay reeraha u yaalay mar walba in lagu dhaqmo haddaanu markaa ugubahayn. Ta saddexaadna waxaa leeyahay joogto, permanent, cid joogto uu garta u qaado sida dowladda oo kale maahee. Mar walbo dhibaata yaallo cidda laysula tagay reerka ka Soomaalida xataa gar waa loo wada islaan. Qof kastoo markaa ka tirsan reerka ama reerahaas ama mararka qaarkood reerihiisa iyo way ka dhex baxdaa ee gartaa la bido geedka way fadhiisataa, ama gar masaalaxa ha qaado. Garta masaalax waa mid aan la doonaynin dadka in la kala gooyo, laisu soo dhaweeyo, ama gar cadaawo oo sida maxkamadoo kale lagu wada goynayo oo midna guulaysanayo midna guuldaraysanayo. Dadka qofka dacwadda dhinaca ka ah baana optionska ikhtiyaarka leh. Ma gar masaalaxaanu ku qaadnaa mise gar cadaawo? Hagar bayna waa la bixiya wax la yidhahdo hafi odayadan shaqaynaya markay go'aanka gaadhaanna waa lagu kala dareeraa. Marka nidaamkaasi waa nidaam dhaqameed isbedbedela, deegaanada ku kala duwan. Inkastoo magaca guud xeer dhaqameed la yidhahdo, haddana deegaan waliba si gaara iyo hanaan gaara bay guurtidiisu iyo odayadiisu iyo dhaqankiisu u shaqeeyaan. Waxay se wadaagaan inuu yahay xeer dadka Soomaalida iska leedahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, kow, dadku ku kalsoon, oo dadku maadaama weligood yaallahooda odayadani la joogay inay garanayaan hebel iyo hebel yihiin, inay odayga aadaan bay jecel yihiin. Dadku aqoon fiican u leh sida dhaqanku u shaqeeyo, si ka duwan dowladda. Nidaamka dowladeed waxa laga yaabaa inuu kakan yahay, shuruuc af kale ku qoran yahay, dad loo yaraa aan la fahmayn inay dhinac ka yihiin, laakiin dhaqanka qof kastaaba wuu fahmi karaya. Ta saddexaad, wuu jaban yahay, lacag fara badan dadka kagama baxdo. Ta afraadna waxa weeye go'aan degdeg ah ayay soo saaraan oo go'aanadooda sida kuwa maxkamadaha oo kale wax sanooyin fara badan qaatay odayadu maaha, intay fadhiistaan bay maalmeeda gudahood ay go'aan ku soo saaraan, dabadeedna kolkaas halkaa lagu kala baxaa. Intaas waa faa'iidooyinkiisa muhiimka ah. Faa'iido darooyinkiisa soo kordhay waxaa ka mid ah saddex masalo. Meel ka mid ah waxaa weeye go'aanada guurtida iyo dadka odayada ah ay qaataan inta badan waxay ka eegaan waxa fadhiya geedka rag keliya. Marka dacwooyinka dumarku qaybtay ka mid yihiin, dumarka looma ogolaado inay soo fadhiistaan. Waxaa matalaya qof laba oo la qoysa. Marka codadkii dumarka lama maqlayo. Taas waa qayb ka mid oo arrimaha dacwadaha dumarku qayb ka mid kufsigu ka mid yahay, ma wanaagsana dhaqanka. Ta labaad, Ee soo hoosgeli waxaa ka wada marar badan haddii dadka dhibanaha dacwadda ka ama dhinaca dacwadda ka beelaha la haybsooca yahay oo dhinacan dacwadda qaadayaan ay yihiin dad ka soo jeeda deegaanadan haybsooca sameeya, ha fikirkoodii kama bixin, waxa laga yaabaa inay haybsooci qayb ka noqdaan oo dadkii ay ku dulmiyaan, taasina qayb bay ka noqonaysaa. Nidaamkan hadda casriga ah ee magaalada la yimi, dowladnimada la bartayna, faa'iido darrada uu keenay waxa weeye markii hore ee dhaqanka Soomaalidu keligii xoogganaa, qofka diida waxa la odhan jiray geedkaa lagu xidhayaa, mekanism ay qabiilku ku qabtaan bay jirtay markuu garta laga helo. Laakiin hadda qofkii oo garta laga helay baa laga yaabaa inuu meel kala tago. Marka waxaan jiray nidaam dowladeed oo xoojinaya qaabka garta odayadu soo saaraan loo fulin karo. Marka dhibta saddexaad ee keenaysana waa xagga fulinta. Go'aankii haddaan dhinacyadii ku qancin inuu fulaa waxay qaadanaysaa waqti, siiba haddaan la qorinin oo nidaamkan casriga ah runtii aan la waafajin. Marka nidaamka hore aan ka soo sheekinayey, nidaamka dhaqankeena ku salaysan ee xeerarka leh ee qabaliga inta badan ka dhexeeya. Nidaamka labaad ee dhinac socdaa waa nidaamka dowladda ka imanaya ama stateka, cadaaladda dowladda bixiso, oo ay aasaas u tahay maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska iyo qolyaha fara badan oo lamida, laakiin saddexdaasi u weyn yihiin. Waa nidaam cadaaladoo rasmi ah. Iyagu maxay leeyihiin? Iyagu waxay leeyihiin xeerar bay ku aasaasan yihiin iyo dastuur, xafiisyo joogtaa bay leeyihiin, shaqaale la yaqaanona way leeyihiin, dadkuna way u cawdaan, awood dowladeedna way ka dambaysaa, oo qofka matalan jibiya awoodaheeda waa la xidi karaa ama xoogagiiba ayaa lagu fuli karaa. Marka la yidhahdo cadaaladda, nidaamka cadaaladda rasmiga ama dawliga, waxaa laga hadlaya mid dowladdu abuuratay oo ay leedahay, oo maxkamadeena caadiga iyo booliiskeeni loo ashkatoonayey iyo waxyaabihii ay ka mid yihiin. Faa'iidooyinkeeda maxaa ka mid ah? Joogtanimada ay wax joogta ay yihiin waa ka mid, oo ay mar walba joogaan meel gaaroo loogu tegayo, in awooddii dowladeed ka dambayso, oo matalan haddii lagu xukumo aad aadi kartid inaad maxkamad aadid, fulin inay leeyihiin, xeerarkooduna inay qoran yihiin oo ay yihiin xeerar la raaci karo oo aad isku dayi kartid, matalan gartaada sii akhrisan kartid oo qof kastaba u sahlanaan karto, ayaa ka mid ah waxyaabaha faa'iidooyinka ee maxkamadaha rasmiga ama nidaamka cadaaladda rasmigu leeyahay. Maxaa ka mid ah caqabadahooda ama waxyaabahan faa'iidooyinka lahayn? Waxaa ka mid ah matalan meel walba ma joogaan, halka dhaqanku yahay ku xoog weyn yahay meelaha miyada iyo tuulooyinka, oo matalan miyiga iyo tuulooyinka Soomaaliya waxaana lagu qiyaasaya haddii la isku celceliyo gobolladu inkastay ku kala duwan yihiin 75% dadkeenu miyi iyo dhulka miyiga u dhow, tuulooyinka iyo miyiyada iyo reer guuraa weeye marka la isku daro. Dadka magaalada degan ama urbanka 25% ama 25% kama badna, inkastoo gobolladii ku kala duwan yihiin. Taa macnaheed waxa weye dhulka miyiga joogo dhan iyo dadka tuulooyinka joogna dowladnimadii ma dhowa oo hay'addii dowladeed ma arkayaan. Taas marka waa caqabad ay leeyihiin. Ta labaad waxa weye waqti dheer bay qaataan, oo dacwaddaad maxkamadda kuu gasha waa la kala rafcaan qaadanaya, time bay qaadanaysa, waa dabiici, iyo waxyaabo dheeraada uu keenayaba waa ka mid, waa qaali oo qofki lacag baa looga baahanaya. Hadduu qareen qabsanayo waa ku lacag, haddaanu qareen qabsan karaynin maxkamaddii intuu yimaado waraaqaheedii daabacdo, maalin walba uu joogo, taasina waqti ayay qaadanaysaa. Arrimahaasaa ka mid ah kolka waxyaabaha aanay caqabadaha ay ku tahay, oo haddii aanay miyiga lagu fidin oo tuulooyinka lagu fidin, qofka miyi jooga ay reer guraaga ee buurta iska degan intaad u tagtid ma odhan kartid maxkamadaha ku kala garbax, waayo maxkamaddii waxay u dhowdahay inay u dhowaato. Nidaamka rasmiga ee dowladda ku salaysan wuxuu la bilaabmay waagii Ingiriiska. Dowladnimadan casriga ah ee dhulka iyo dowladdu isku xidhan yihiin Afrikaba waxa ula yimi reer galbeedka ula yimi, Ingiriiskii baa yimi. Laakiin Ingiriisku maxkamadaha meel walba kamuu aasaasin, garqaadidiisu waxay ku koobnayd magaalooyinka waaweyn. Marka wuxuu xoojin jiray in nidaamka dhaqanka lagu kala baxo. Waa meesha ay ku kala duwan tahay Soomaalida Talyaani gumaysan jiray, Soomaalidii Somaliland ee Ingiriiska. Halka Ingiriisku isagu toos uu dhex galay, Ingiriisku maxaa lahay Talyaanigu, Ingiriisku wuxuu jeclaa nidaam indirect ah oo cuqaasha iyo ayuu xoogga saari jiray gartooda qaadaan isaga nidaamka rasmiga. Laakiin waxaynu aasaasanay wixii ka dambeeyey 1960kii markii xorriyadda lagu dhawaaqay ayaa in Soomaalidu maxkamadaha ay leedahay iyo booliis ay leedahay ay samaysay. Dib u curashadiina kolkaas Somaliland waxay ka dhalanaysaa 1991. Markaa saddexdaa marxaladood baynu soo maraynaa: waa gumaystihii waqtigiisii, intii midnimada Soomaaliya iyo Somaliland lagu jiray, iyo wixii 91kii ka dambeeyey. Nidaamkani waa nidaam la yidhaahdo xafiisyo ama ashqaas. Xafiisyadu way soo kordheen, shareecada Islaamka u eega marka dadka iskhilaafka haya ula yimaadaan. Marka way kala duwan yihiin shareecada laftigeedii, waynu ka hadli doonaa sida shareecadu u dhex gasho maxkamadaha iyo dhaqankaba iyo xafiisyada shareecada ku garnaqa. Xafiisyada shareecada ku garnaqa waxay ku badan yihiin magaalooyinka waaweyn siba Hargeysa. Waa guddi culimaa oo xafiis furtay oo magac leh oo u jooga ciddii khilaaf ula timaada inay garnaqaan, waxayna u raacaan shareecada Islaamka. Marka dadka waxaa shardiga waa inay ogolaansho bixiyaan oo si qoraala inay raalli ka yihiin guddida culimada ama qofka culimada inuu garnaqo, go'aankoodana ay ku garnaqayaan. Kolkaasay go'aan soo saaraan qoran iyagoo raacaya shareecada Islaamka wixii ay ku kala xukuntay. Meelaha laakiinse magaalooyinka waaweyn ka sii fidsan waxaa jooga culimo iskood isaga jooga. Matalan shiikha tuulada joogaa laga yaabaa dadku inay door bidaan inay garta u qaadaan halkii u tegi lahaayeen dhaqanka, oo yidhahdaan shiikhow noo garnaqado, diinta Islaamka noo geeyo, kitaabka noo fur, adaanu kuu garnaqnaa. Marka labadaa nidaam bay isugu jiraan: nidaamkan yara casriyaysan ee magaalooyinka ee xafiisyada leh oo qofka fiiga yar laga qaadayo. Laakiin maxay ka samaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin: kow, dhaqan maaha oo odayo dhaqameed u eegaya maxaa reerka u yaalay iyo xeera maaha, waa kow.
Nidaam dowladeed oo dowladdii ah oo formal systemka oo maxkamadiiana maaha, laakiin waa cid labadaaba ka baxsan, waa shiikha ama dhowr shiikha oo waxay ku garnaqayaanna ay tahay diinta Islaamka u raacaya, ogolaanshana ay rabaan inay cidda doonaysaa inay siiso. Waxay ku imanaysaa markaad matalan dib ugu yara noqotid, haddaad eegtid dhaqanka, waayo halkaan leeyahay saddexdu mar walba way isdhex galaan. Matalan haddaad dhaqanka ku noqotid, odayada dhaqanku markay go'aanada soo saarayaan, waxyaabahay eegayeen shareecada ka mid ah. Matalan qofaa daqar loo geysanaya, markay doonayaan qofkan daqarkiisa inay ka garnaqaan ee cidda lagu leeyahay xukunka saaraan, culimmada u dirayaan, waxna culimmada ay soo eega daqarkan inta lagu xaqo waa 10 halaad buu leeyahay. Haddana xeerkii bay u eegayan, waxa la inaga maxaa inooga yaalay 10-ka hagar? Waxa laga yaabaa inay inooga yaalin saddex meelood oo godo la tuuro oo dabeedna dhaqankii la isdhexgeliyo. Marka way isdhexgelaysaa. Maxkamadihii haddaad eegtid, marka xeerarka la sameynayo baarlamaankeena, waxaa dastuurku waajibinaya shareecada Islaamka loo raaco. Marka xeerarkii baarlamaanka soo marayay qayb lixaad loo ka mid ah waxaa waafaqsan tahay shareecada Islaamka. Garsoorka laftigiisu dacwadaha uu qaadayo, hadduu markuu xeer qoran waayo, waxaa lagu waajibinaya inuu shareecada Islaamka ka soo qaato. Marka way isdhexgelayaan xeerarka qoyska oo kale, waxyaabaha familiga la xidhiidha, furiinka, guurka, dhaxalka, waxaasoo dhan purely waa inuu garsooruhu u raacaa shareecada Islaamka. Marka shareecada Islaamka labadiiba way la falgelaysaa. Sidaas si lamida ayaa qofkan garta qaadaya marra shareecadii eegaya, marra formalka eegaya. Matalan guddidii waxaa laga yaabaa dhaqanka magaalada joogtay, Hargeysa joogtay, ee doonaysa dhaqanka ku eegto, inay tidhaahdo intaanaan dhaqan ku eegin maxkamadda qoraal laga soo qaadaa si aanu awood u yeelano. Waa isdhexgalka saddexdu sameynaya. Laakiin tan kale aynu hadda ka hadlaynay weydiisay la xidhiidha shareecada Islaamka, mar walba in la fahma inaan laga hadlaynin generally shareecadii. Way general si guud shareecadii saddexdiiba way dhexgelaysaa oo dowladnimadiina way ku dhex jirtaa, laakiin waxaa laga hadlayaa xafiis private oo gaara oo qof muwaadin oo caadi oo dowladdu mushahar siisa aanu uu fadhiyo, aanu hayn mushahar siinin qofkaas, oo gartan uu ku garnoqo si shareecada Islaamka waafaqsan. Marka dhinac dabeecad ahaan wuxuu la wadaagaa guddidii dhaqanka. Guddida dhaqankuna waa dad caadi oo meel iska fadhiyo on dowladda xiriir lahayn oo khilaafaadka xalisha, halka guddidaasi mar walba ay awoodda saaraysa inay xeerka reerka eegto. Guddida khilaafaadka ee shareecada Islaamka waxay awoodda saaraysaa inay shareecada Islaamka ay u eegto. Magaalooyinka waaweyn marka la joogo waa xafiisyo la yaqaano, miyada iyo tuulooyinka marka la joogo laakiin xafiisyo rasmi maaha. Taasina waa nidaam soo kordhay inay xafiisyo noqoto, oo waxa soo kordhiyay inay ahayd korriinka ay koreen dadka siiba ganacsatada ah ee ay jecel yihiin mar walba in khilaafaadkooda deg deg loo xalilo, oo nidaamka maxkamadeed ee waqtiga dheer qaadanaya aan la raacin ayaa keenay in la galo. Waxyaabahaasi jira dhaqanka xafiisyada shareecadu aanay gelin, waxyaabaha faldambiyeedka la xidhiidho o dhan iyagu ma galaan, way iska riixayaan, maxkamadaha la gala. Haddii wax dembi baa la xidhiidho, crime la galo, matalan boob, dhac, dil, waxaas wax mar walba maxkamadaha ay qaadaan, waayo booliiskii baa qayb ka ah oo qofaa la xidhaya. Laakiin waxay qaadayaan mar walba wax dabeecadiisu madani tahay, hanti la isku haysto, maaragtay shil dhacay oo kale dhici karta oo labadii qof leeyihiin shareecadu maxay ka qabtaa labadan qof yamaan gardaran iyo waxyaabaha lamida. Dhaxalkii baa ugu muhiimsan, dhaxalka iyo arrimaha qoysku arrimaha mar walba ugu muhiimsan culimada looga tago. Laakiin haddana hadda waxaa soo kordhay waxyaabaha ganacsiga la xidhiidha, oo ganacsatadu marar badan baa khilaafaad dhex mara, mana jecla inay muddo dheer maxkamadda ku jiraan. Marka iyaga laftooda waxaa u sahlan inay tagaan sheikhan culimmada ah, saacadaha intuu ku dhegeysto dacwaddii markiiba go'aanka degdega usoo saaray. Xafiisyadan kolkaa shareecada ku salaysan maxaa caqabaday leeyihin, maxay faa'iido leeyihin? Haddaynu si gudboon, faa'iidadoodu waxay dhaqanka kala mid yihiin degdega, waxay dhaqanka kala mid yihiin kalsoonida. Qofku marka shareecada Islaamkan kugu qaaday qof muslim yahayna kalsooni fiican buu ku qabaa. Waxaa laga yaabaa labada qof marka xukunkiigu rido inaan qofna ka cadhoonin, iyagoo heshiisa ay ka wada degdegsiimada ka mid a, jabnaanta ka mid a, oo aanay waqti badanna ka qaadanayn, lacag fara badanna ka qaadanayn. Marka faa'iidada xeer dhaqameedkay kala wadaagtaa. Maxaa caqabadaha marka iyaga soo foosaaray? Mid ka mid fulin la'aantay ka mid noqonaysa, maadaama aanay xoog dowladeed ka dambeynin, kuwooda aan maxkamaddu soo amrin, kuwooda maxkamaddu soo amrin in la fuliyo hawl bay qaadanaysaa. Marka waxaa dhici karta iyadoo shareecada Islaamka ku xukuntay guddidii shareecada Islaamku inuu kuu ka qanci waayo, haddana maxkamadda kaasoo ashkateeyo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood guddidii dhaqanka kula tago, haddana guddidii dhaqanka. Marka waxaa la forum fishing bay yidhahdaa af Ingiriisa. Maadaama saddex nidaam jiro, qofkii wuxuu ka fikiraya keebaa ii dana. Marka waxaa laga yaabaa wallahi dhaqanka aniga ii dano, dabeedna dhaqanka iskaga dhigo qofkii, ama guddida shareecada ii dhana oo guud, ama haddii laga xukumayo mayaanu maxkamaddan tegaya, kuma maan qancin waxay wadaadadu yidhahdeen, because sharci inoo yaallo ku qasbaya go'aanada guddida culimadu soo saartay in la raacaa ma jiro. Halkaa gaabis baa ka jiro. Qawaaniinteenu waxaa la sameeyey dhowr iyo toddobaatankii oo xeerarkeena madanigaa la sameeyey, oo nidaamyadan hadda casriga ah ee garqaadidda ma waafaqsana. Taasina waa caqabadda ay leeyihiin. Marka xooggii fulineed ee dowladnimo ayaan ka dambeynin iyaga iyo dhaqanka. Mid kalena waxay kala wadaagtaa ta dowladda, oo sida aanay dowladdu meel walba u joogin baan culimmaduna ugu fidsanayn dalkao dhan. Culimada casriga waxay u badan yihiin magaalooyinka waaweyn bay u badan yihiin, marka miyiyada culimadii way ku yaryihin. Waxaa laga yaabaa tuulooyin fara dhan oo fara badan in hal sheekh joogo oo wax meherin kara ama dadka maaragtay arrimahooda shareecada ka qaadi kara. Marka taasina waxay xoojinaysaa dhaqanka. Marka haddaad eegtid boqolleyda dadka ku kala baxa dhaqanka, ayaan anigu odhan karaa baa ka badan marka laysku daro dadka maxkamad iyo shareeco ku kala baxa, because dadka intiisii badnayd dhaqanka ayaa u dhow, oo dadka siiba miyiga iyo tuulooyinka jooga.
Horta saddexduba mid bay ka sinaanayaan. Saddexdaba inta badan waxaa u badan dadka garta qaadaya, waxay u badan yihiin dadka wax haybsooca ayay u badan yihiin. Qofka bini aadamkana fikirka nololeed ku soo noolay haddaanu iska saarin, go'aamadiisa way qaabeeyaan. Hadduu takoor aaminsan yahay, hadduu dadka liidayo, way saameynayaan. Marka taa way ka siman yihiin, waa ma u baahan in la raaco. Waayo waxaa laga yaabaa qofkan garsooraha ahina hadduu haybsooce yahay oo fikirka qadan aaminsan yahay oo loo yimaado, inaanay fikirkiisii keenaynin. Maxkamadaha iyo booliiskana kuma badna beelaha la haybsooca. Nidaam cad oo qoran oo dowladeed oo ka yaalaana ma jiro, matalan oo la leeyahay haddii qofka booliiska ama qofka maxkamadda ama xeraalinta ay qof haybsooco ama ula dhaqmo si liidasho ah, tallaabooyinkaasaa laga qaadayo, inaad soo ashkataysaa kuma yaalaan. Taas way keenaysaa. Talabaad, kalsoonidii ma weyda, maadaama muddo dheer nidaamka dowladeed uu soo takoorayay ama aan wax ka qabanaynin. Waxaa laga yaabaa qofka beelaha la haybsooca inaanu ku dhiiran inuu tago maxkamadda, u arko inay tahay goob haysocda. Dhaqankuna saan sheegay waa meelaha ugu daran, waayo waa meel aad u adag oo conservative oo ku kakan dhaqanadii hore haybsooca ahaa. Xafiisyada shareecada markaa, haddii shareecada sidooda loo raaco, shareecada waxay ku salaysan tahay sinaan, sida dastuuradu kuugu salaysan yahay sinaan, laakiin iyada laftigeeda waxaa ku badan dadka ka soo jeeda beelahaas. Marka maxaa xalku noqonaya? Inay laba mid weeye: in dadkan garta qaadaya saddexda dhinacba ay noqdaan dad og oo aan dafirsanayn jiritaanka haybsooca. Waayo dafiraadda qofku dafiro oo yidhahdo dhibaata ma jirto, waxaa meesha ka saartaa inaad aqoonsatid dhibtan oo aad dabeedna aad qaabatid tallaabooyin proactive ama tallaabooyin hore oo aad dadka u fudeydinaysid. Waayo marun helidda cadaaladdu, accessku wuxuu doonayaa in albaabku uu noqdo mid cid waliba ka soo geli karto, cid waliba ka soo geli karto. Hadday jiraan kolkaa wax qofka cidhiiriyaya oo takooraya ama aan u fudeydinayn ama aan xaafadiisii matalan ka jirin, booliiskii, maxkamaddii aan xaafadiisii u dhoweyn, ama qofku yaqaano deegaankiisii ka soo jooga aan maxkamaddii fadhiyin, garsoore ahayn ama xiraaliye ahayn ama booliis ahayn, qofka maran heliddii cadaaladdu way ku adkaan. Sida haweenka oo kale, hadday markay istaado saldhigga tag, ka waddada u horreeya fadhiya ilaa kawshaya nin yahay oo kuya maxaad rabtaa, ay doonaysa inay kufsi report garayso, way iska noqonaysa, because ku odhan kari mayo, waa ka qajilaysaa. Raggan ku odhan kari mayso waa laysoo kufsadaa ama waxaasaa ay ku dhacay. Laakiin hadday gabadh aragto, waxa laga yaabaa inay ku tahdaa dhibtaasay ku dhacday ee maxaa yeelay, deedna gabadhii ay hagto. Marka waxyaabaha u baahan in wax laga qabto weeye. Ta labaadna waxa weeye beelaha la haybsooca mar walba inay xasuusnaadaan jiritaanka saddexdan. Waa inaad xasuusnaataa jiritaanka sharcigana, waxay keenaysaa inaad ka fikirtid halkee baan geystaa xal. Marka taasaa muhiima. Ma guddida shareecadan ula tagaa mashaakilkayga oo aan ku buuriyaa inay shareecada islaamka ay raacaan? Because shareecada islaamka waxay weyneynaysaa qofnimada iyo aadantinimada ee dadka iyo haybtooda awoodda ma saarayso. Mise maanta waxay dana booliiska iyo maxkamadda? Haddaad kolkaa xusuustaasi jirto ama ogaalkaasi jiro, waxaa adigu lafteedu kala doorasho fiican baad samaynaysaa. Marka mar walba ta inaan ku dhiirigelino beelaha hablasoca waxa weeye inay ogaadaan jiritaanka nidaamyada kala duwan, hadba ka u dantaana markaa ay aadaan, sida dadka kaleba hadba ka u dantaa ay aadayeen, aan mid lagu riixin iyaga oo aan mid lagu jiidan, oo qofka is hayaan isagu aanu ku jiidanta uu dan u arko. Matalan hadduu kan qofkan is hayaan uu beelaha kale ka soo jeedo, isleeyahay maxkamaddaa ku wanaagsan, oo hadduu doono ka lacag badan yahay matalan, oo isleeyahay adigu lawyer sare aad qabsan kartaa, nidaamkaad kala taqaanaa, mid in adeerkaabaa jooga, waa in aadan okay, balaha aniga waxa iga wanaagsan inaan u tago Sheekh Dirir oo idhahdo sheekhow ii baadh kitaabka, anigu ma garanayo beelahan iyo waxaana ku murmaysaan, oo aan u sheego u caddeeyo jiritaanka dhibaatada. Mise waxay wanaagsan maxkamadda mar walba inay taasi jirto. Laakiin saddexdu anigu fekerkayga way ka midaysan yihiin in nooca haybsooc qalbigooda ku jiro, in nooca haybsooc qalbigooda ku jiro saddexdaba. Waxaa looga bixi karayaa saddex arrimood oo muhiima. Mid waa wacyigelin, wacyigelin ballaadhan oo dadka wax haybsoocaya la ogeysiiyo haybsooco xaaraantinimadiisa sharci iyo kiisa diineed. Laba, in dowladdu soo saarto hanaan qoran iyo nidaamiyo lagu ribood garayn karo cidda wax haybsoocda, tallaabo sharcigana lagaga qaadi karo. Eeg, haddaan anigu garsoore ahay ama qareen ahay oo qof aan ula hadlo ama ula dhaqmo si haybsoocnimo ah oo hadda maanay jirinin nidaam tallaabo laygaga qaadi karaa, sidee baa qofka dhibanaha ay kolkaa ugu soo dhiiranaya maxkamadda iyo cadaalad? Kuma soo dhiiranaya. Laakiin haddii nidaam caynkaas soo qorani jiro, reporting, qofkii oo sheegaya waxaan kan igu yahay haybsooco, tallaabana lagaga qaaday, dad shaqooyinkooda ku waayaan. Because arrimaha haybsooca haddaan tallaabo adag laga qaado oo la xanuujin dadka sameeya sharciyan sameeya, siba dadka dowladnimada ku jira. Dadka qaar waa dad shacaba oo ay muddo qaadanayso inuu ka saaro, laakiin qofku markuu dowlad noqdo, booliis, maxkamad, waa inuu noqdaa neutral, dhexdhexaad. Waa inaanu bulshada wax kastoo ay ku kala duwan tahay aanu si naba isagu usoo hadal qaadin, afkiisa ka odhan, ficil ka odhan, muuqiisa ka noqon, ama qabiil ha ahaato ama mabda' siyaasadeed ha ahaato ama haybsoc iyo fikrada kale ee la midkaa noqoto. Marka dowladdu waa inay tallaabooyin adag qaada. Siba baarlamaanku anigu waxaan qabaa inay tahay inuu shuruuc ka soo saaro. Guddida cadaaladda waa inay ka soo saarto nidaamyo garsoorayaasha ku waajibinayso, oo garsooraha qaladka caynkaasa la sameeyo guddida cadaaladda shaqada kaga erido ayay inaga tahay. Saddexaadna waxa weeye in cadaaladda loo dhoweeyey deegaanadaas, oo saldhig booliis oo rasmiga laga furo matalan, oo maxkamad degmo laga furo.
Ila duruuf gaara baa jirta, ma odhan kartid maxkamadda degmada kale ha lala wadaago, laakiin markaad maxkamaddii degmo kusoo dhaweysid, uu qofkii u dhow yahay, wuu kusoo dhiiranaya kolkaa inay dumarkii dacwadihii la tagaan, inay dhaxalkii isula tagaan, ayay dadkii kusoo dhiiran karayaan. Ma ogaalkii ma jirto cid inta la haybsoocay dacwadoodii loo qaaday haybsooca darteed laleeyahay qofkani wuxuu dhibana u yahay haybsooc. Shuruucdii aan jirin, shuruuc cadcad oo qeexaysa haybsoocii ama takoorkii, sheegaysana tallaabooyinka la qaado. Wadamada sidaynoo kale ah dhibaatooyinkan haybsooca iyo takoorka ka jira nidaamyadaasay soo saaraan. Marka qofkii bay u sahlaysaa, definitionkii baynu fahmayna, qeexidii maxaa haybsooca, tallaabadii laga qaadayay iyo ciddii qaadaysay. Marka dadku way ku dhiiranayaan. Markay dadku ku dhiiradaan dacwado caynkaasoo fara badan gudbiyaanna, dadka wax haybsoocaya way isilaalinayaan qofkii. Markaa xukuumadda iskale iyo baarlamaanka dowladda Somaliland waa mas-uuliyad. Qodobka 8aad ee dastuurka Somaliland baa waajib ka saaraya in la qaado tallaabo kasta oo takoorka iyo haybsooca lagu tirtirayo. Waa dhaqan xun oo qallafsan oo ay tahay in la tirtiro, dastuurkaana ku waajibinaya. Qaabka loo tirtirayana waa in siyaasado iyo shuruuc iyo tallaabooyin la qaadaa, ee in afka un laga yidhahdo haybsooc waa qalad maaha, because haybsooc waa qalad keliya kuma dhammaan karayso. Ani waxaan ku talin lahaa nidaamka marin helidda cadaaladda ama access justice wax weyn laga bedelo. Maanta sida cadaaladdeenu u qaybaysan tahay si guud isku duubo, waa mid u fudud qofka lacag haysta iyo qofka connection iyo xiriir leh ayay u fududahay. Qof kastoo faqiira, qof kastoo la haybsooco, dumarka miyiga, tuulooyinka, dadkaasoo dhan waxay noqonayaan cadaaladdii way ka fogaanayaan inay helaan. Marka cadaaladdii waxay noqonaysaa qofka magaalo jooga, kow, lacag haysta, wax fahmi kara, aqoon badanna leh, beelihiisuna xoog weeye. Marka taa waa in wax laga bedelaa, waa in la fidiya cadaaladda, fidin, expansion lagu sameeya. Waa in miyada la geeya, tuulooyinka la geeya, beelaha haybsooco loo dhaweeya. Waa in la dhigaa ka mid noqosho la abuuraa, la yihahdaa yaa cadaaladda iyo garsoorka ka maqan, hadda yaa ka maqan oo in ku jirin oo ay tahay in lagu soo daro. Waayo mar walboo dad fara badan oo kala duwan cadaaladda ku jiraan, waxay soo jiidaysaa ku dhiirashada inay dadku cadaaladda usoo doontaan. Cadaaladaad weji taqaanid baad u tegaysaa ood garanaysid, laakiin cadaalad aad garanayd ka baqaysid uma tegaysid, because cadaaladdu waa inay dabacsanaataa, waa inay fududaataa, waa inay naxariis leedahay, waa inay dadka u dhowdahay, waa inay jaban tahay. Cashuuru mid ka mid a mashaakilka ayay ka mid tahay matalan bulshada haysta. Hadday jaga isku qabsadaan magaalada dhexdeeda ku yaalla beelaha labsooco, dhulkoodu waa dhulka ugu qaalisan magaalada, oo dabeedna la useedo ashkatow oo la yidhahdo waa inaad bixisaa $10,000 ama $20,000, ma heli karaya? Ma heli karaya. Laakiin waa in la sameeyo nidaam markiiba la fahmi karo oo la odhanayo cashuurta waa lagaa dhaafaya. Waayo maaha nidaamka maxkamadu inuu noqdo nidaam lacag uruursi maaha, dowladda cashuur fara badan ka hesho, way noqotaa nidaam dadku ay kusoo dhiiradaan. Marka waxaan la dib qaabayn ama dib u habayn sal ballaadhan oo ujeeddadu tahay qofka, hadda qofka maaha dhismayaasha, dhismo weyn maaha, badinta maaha, waa inay tahay qofka adeeg bixiyo weeye. Haddaad u fiirsatay shirkadaha telefoonada inaga iibiya, adeeg bay inaga bixiyaan. Adeegga waxay jecel yihiin inuu inoo dhowaado si aynu soo gallo. Haddii adeegeedu kaa fog yahay uma tegaysid, laakiin haddii adeegeedu kuu dhow yahay, dhowr bolo kuu jira, waad u tegaysaa. Marka nidaamka cadaalad mar walbuu fido oo dadka ku dhowaado, dadku cadaalad bay soo doonanayaan. Mar walbuu ka durko ka kanaadona, dadku way ka fogaanayaan. Horta anigu waxaan ahay dadka aaminsan in saddexda nidaam jiritaankoodu aanay dhibaato ahayn. Waayo maadaama inaan nidaamkeenu dowladeed dalkoo dhan ku wada filin, waxa muhiim oo dadku adeeg cadaaladeed oo kastoo heli karaan inay helaan inta dowladnimadu fidayso, hadba intii dowladnimada la fidin karo la furo. Marka qofkii shareecada xafiis shareeca garta u qaadi karaya u garnaqo, kii dhaqan u garnaqi karaya u dhaqo, kii dowladnimo gaari karayaana dowladnimada gaaro.
Waa maxay fariinta aad u dirayso baylaha la haybsooco si ay u doontaan cadaaladda ay rabaan ama ay dacwadahooda ay u gudbistaan?
Waxaan bulshooyinka la haybsooco ku dhiirigelin lahaa si weyn inay ku soo dhiiradaan kuna adkaystaan in nidaamka cadaaladeed ay cadaaladu soo doontaan. Kuwooda iska hortaaga ama diida ama aan u qaabaysnayna ay ku adkaystaan inay ka rafcan qaataan oo kuwo kale u tagaan. Waayo waa gidaarkaasi wuxuu ku jabayaa marka dad badani kusoo yaacaan oo yidhahdaan cadaalad baanu xaq u leenahay, waan doonaynaa, demand ay sameeyaan. Marka inay cadaaladda soo doontaan, hadday saldhig tahay, hadday maxkamad tahay, hadday tahay xeer ilaalin tahay, ku adkaystaan, u samraan si uu nidaamku isu bedeli karo, reform u iman karo, loo aqoonsan karo dhibaatada jirta ayaan kulisa. Haddii taasi iman weydo, waxaa dhici karta dulmigu inuu sii xoogaysto oo cid kale ay sharciga gacanta ku soo qaadato.
Waa hagaag daawadaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa qaybta labaad ee barnaamijyada marin helidda cadaaladda oo ay iska kaashadeen EAG, wasaaradda cadaaladda, islamarkaasina ay fulinayso hay-adda maxalliga ah ee Aadam Academy.